Tobanka dambe Ramadaan xaggay ka bilaabmayaan? Jawaabtu waxay tahay tobanka dambe Ramadaan wuxuu ka bilaabmayaa habeenka 21aad ayuu ka bilaabmayaa. Farqina ma kala lahaa inay bishu 30 ku dhammaatay iyo inay 29 ku dhammaatay, farqi ma kala leh. Ee marleyba wuxuu ka bilaabmayaa habeenka 21aad. Waxaana caddaynaya u daliil ah nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafi jiray tobanka dambe oo Ramadaan, wuxuu ictikaafka ka bilaabi jiray habeenka 21aad buu ka bilaabi jiray. Habeenka 20aad inuu tobankii dambe u ictikaafay ma dhicin. Waa dhacday in nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka hore ee Ramadaan inuu ictikaafay, dabeedna loo sheegay waxa uu doonayaa inay ka horreeyaan. Haddana uu ictikaafay tobanka dhexe, haddana loo sheegay waxa uu doonaya inay ka horreeyaan, bimacnaa leylatuqadrigii weli inaanu gaadhin. Marka habeenka 20aad wuxuu ku jiray tobankii dhexe uu ku jiray, haddana tobanka dambe uu ictikaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu boorriyey tobankaa dambe in aad loogu dadaalo. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa marka tobanka dambe soo galaan mid waxa weeye aad u nooleeya ayuu ahaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slm ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Yacni tobanka dambe Ramadaan markay soo galaan, yacni guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Tobankii dambe marka wuxuu ka bilaabmayaa habeenka 21aad buu ka bilaabmaya. Waxaanuu ictikaafi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe uu ictikaafi jiray. Caaisha waxay tihi kaana rasuul lahi sala allahu alay slam ida araada an yactakifa salla alfajra suma dakhala muctakafahu. Salaadda subax buu tukan jiray, dabeedna markaa meesha ku ictikaafayuu geli jiray. Xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Goortaa uu geli jirayna waxay ahayd waa salaaddii subaxee maalinta 20aad markuu tukado ayuu geli jiray. Marka dee habeenka 20aad kuma jiri jirin ictikaafkii tobanka dambe, kuma jiri jirin. Marka tobanka dambe waxay ka bilaabmaysaa habeenka 21aad bay ka bilaabmaysaa. Farqina ma kala laha bishu inay 30 ku dhammaato iyo in marka waxa weeye ay 29 ku dhammaato. Waayo iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 Ramadaan soomay oo badanka ramadaanada uu soomayna 29 ay noqdeen badankoodu, haddana nebigu ma kala duwine mar walba waxa weeye tobanka dambu aad ugu dadaali jiray oo 21ka ka bilaabmaya, hadday ictikaaf tahay iyo hadday boorrin tahay mid walba uu dadka ku tirtirsinayo. Tobankiina waxa weeye mar waxay noqonayaan qaar dhammaystiran xagga cadadka, marna waxay noqonayaan qaar naaqisa oo wax ka dhiman yihiin xagga tirada. Mar walba xagga fadliga iyo ajarka waa dhammaystiran yihiin, laakiin xagga cadadkay mar dhinmayaan. Laakiin fadliga xaggiisa haddii laga eegaayo waxa weeye mar walba waa kaamilo, waa dhammaystiran yihiin. Ruuxana markaa ajarka la siinayaa inuu ramadaantii markaysagaa 30 soomay iyo inuu 29 soomay oo bishu 30 inay noqotay inay 29 noqotay farqi ma kale leh. Xagga ajarka waa kaamil. Shahraa ciidaan laa yaquusaan, xagga ajarka inay nuqsaamayn. Marka xagga cadadka ama tirada markay dhinnaato 29 bishu ku dhammaato, ajarki waa u dhammaystirmaya. Tobankiina waxa weeye markaa waa iska dhammaystiran yahay xagga ajarka. Markaa sidaas aawadeed sagaalkii habeenba 10 laga soo qaadaya. Oo casharadii marna kaamila la yidhahdo, marna lama yidhahdo. Tilka casharatun kaamila. Markii laga hadlaayey soonkii yacni tamatucu la imanayey mutamatica xajka, marka laga hadlayey tilka casharatun kaamila, kaamiladu waxay tilmaamaysaa inaan casharadaa nuqsaani ku sugnayn. Oo dee waxa dhacdo wakhtiyada qaarkood sagaalkii in 10 laga soo qaado oo jabri lagu sameeyo la kabo. Marka saasaa kaamila lu. Calaa kulli xaal tirada tobanku inay dhammaystiranto iyo in markaa midhi ka dhinmo farqi ma kala lahaa. Tobanka dambe wuxuu noqonayaa inuu 21 ka bilaabmo. Way jirtaa bacdi aan badnayn oo yari inay yidhaahdeen aw taasicatun tabqa, marka sagaal ku hadhaayo haddii markaa 29 ku dhammaato habeenka 20aad bay noqonaysa. Laakiin badanka culammadu saama marin, jumhuurka culammadu tafsiirkaa may marin. Waana soo naqliyaan culammadu markay ka hadlayaan ikhtilaafka habeenka leylatulqadriga laysku khilaafay, qowl odhanaya habeenka 20aad weeye, xadiiskaana u cuskanaya. Aqwaasha badan ay soo rareen bay ka mid tahay. Sida saxiixa ee culammada in badanoo ka mida ay mareen waa in markaa la yidhahdo waxaa loo jeedaa habeenka 21aad baa loo jeedaa. Way jiraan culamada qaarkoodoo kala qaaday oo yidhi waxa weeye markaa habeenna waxay noqonaysaa 22ka, habeenna waxay noqonaysaa 21ka.
Sida shuraaxduba ay soo naqlinayaan, Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna uu sheegaayo. Marka waxay ku dhiseen haddii waxa weeye ay 30 ku dhammaatana waa 22-ka, hadday 29 ku dhammaatana waa 21-ka, taasicatun tabqa. Waxaan odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku dhisay inuu habeenku ku jiro ayuu ku dhisay. Mutacayinna maaha taasi, oo sida iyo sidaba u fasirmi kartaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen taasicatun tabqa mar waleyba waxay noqonaysaa 21-ka, oo marna 21-kii habeenkiibaa ku jira oo 9 ku noqonaya, marna habeenkiibaa ka baxsan oo waa 9 kalea loo jeedaa. Calaa kulli xaal, sida markaa jamaahiirta culammadu mareen waa in tobanka dambe ku kooban yahay 21-ka ilaa dhammaadka bisha, intaas inay tahay leylatulqadrigana intaa in laga baadhayo, waanu tobankaa habeen ama kaamilo ha noqoto ama naaqisa ha noqotee inaanu ka tallaabayn oo ka gudbayn, wixii 21-ka ka horreeya aanu gelayn. Sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan waa saas yadaa weeye, waana sida saxiixa. Waayo nebigu intan buu ictikaafay, intan buu yidhi ha laga raadiyo, casharo awaakhirkaa gaar loo sheegay, casharadu inay naaqiso tahay iyo inay kaamilo tahay lama kala farqin xagga cadadka. Marka muctamadka jamaahiirta culammadu mareen saas yadaa weeye, habeenka 20aadna kuma jiro, tobanka dambe kuma jiro. Wallahu aclam.